La eg suuqa Hanti Wadaag markii saddexaad ayaa dhibaatadan ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay
Rafaad badan aniga ahaantay, nafs ahaantay, maanta waxaa u hurin inaa shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ku jiraan inaa ka qabto. Magacayga waa Muscab Xasan Cusmaan, ku nool magaalada Jowhar. Saakii masiibaha Ilaahay noo keenay, maasha Allah, qadarta Ilaahay ku qanacsanahay. Dabka wuxuu ka kacay agaarka suuqa doorada saacadda maxay ahayd 1 saac iyo bar. Rafaad badan aniga ahaantay, nafs ahaantay, maanta waxaa u hurin inaa shacabka Soomaaliyeed wixii dhibaato ku jiraan inaa ka qabto, qofkii caawin u baahdo caawiyo. Maasha Allah, haddana waa ku dadaalay, waana kusii guda jirnaa weli, maasha Allah. Dabdamiskiina waana soo gaaray dhowr iyo saddex, dhowr iyo saddex, afar, afar, shan camal waana soo gaareen. Maanta aad iyo aad ciidamadu way joogaan, wasaaraddu way joogtaa, wax walba dadaalkii waa lagu dadaal, waa meeshan waa joognaa. Sida horna hadda waa dhannaayo, sidaan si kasi fiican waa rajaynayna, insha Allah. Waxaan leenahay no, alxamdulilah, qadar alla waa qoran tahay, waana ku sabraynaa.
Magacayga Maxamed Cabdille Xasan, waxaa ka mid ah magaalada reer Jowhar. Saaki dabkaana saaki waxaa ka bilowday abaaro 1 saac. Dibdimiskiina hadda waxaa lagu guuleystay saraakiisha iyo ciidankii iyo shacabkii ku guuleysteen. Wallahi alxamdulilah, hadda waxaa waa nabad qabnaa, dhaawac dhib qabna ma jiro, laakiin laamaha ammaanka waa waana gala galeen. Haddana waa u begay qaybta waxaa iska kacay Habakaaro ilaa iyo waxaa isku hilib meesha qaybta hilibka. Hadda laamaha amniga waa ku guuleysteen, wax dhibaato ma qabno. Hadda waa dhibki waa bisan, xaaladda la deji.
Alxamdulilah, laakiin waa ku guuleysanay. Ambalaaskii iyo ciidamadii noo imaadeen hadda, alxamdulilah, dadka waa ku guuleysanay. Rafaad badan waa soo maray, laakiin alxamdulilah hadda waa Allah, laakiin sintii iyo dhinacaas ugu daran, laakiin waa alxamdulilah, wax badan waa badbaadiyey, laakiin waxyaabo qaar waa gubteen, alxamdulilah. Sidoo maasha Allah, gaari booliiska wuu soo gaaray, waana alxamdu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo inteeda la eg suuqa Hanti Wadaag. Markii saddexaad ayaa dhibaatadan ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay Ilaahay intii hantidoodii ku baaba'day bedel khayr ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan degdega ku sameeyaan. Waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan, annagoo ku sabarsan qadarta Rabbi, haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag uu gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro. Dhibaatada waxa keenuu hayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan degdega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa. Ee ganacsatada suuqa Hanti Wadaag guddigina waxaan rabaa inay si deg deg isugu yimaadiin. Dhibaatadan cid sida dhibaatadu u kala baaxad weyn tahay, sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno, si deg dega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan. Dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababaayo inaan helna iyadana waa lagama maarmaan. Lama amniga waxaan faraynaa inay si deg dega baaritaan ugu sameeyaan. Guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhammaystiran, meeshuu ka bilowday dabkaanu, siduu u bilowday, ma wax talagalahaa, ma dhibaato ka kacday ee qaab kaleentood ku kacda amba ka kacda koronto ama dab uun si qaldan ku dhacayaa. Dhibaatadan suuqan Hanti Wadaag kusoo noqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Dhibaatada Hanti Wadaag kusoo noqotay ha qarsana, ciddaad ku tuhmaysin inay fidnadan ka dambe.